Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igula soo dhawow barnaamijkayga Diiradda Waxbarashada. Barnaamijka Diiradda Waxbarashada wuxuu noqon doonaa borogaraam aan waraysiyo iyo macluumaad sidan oo kale ah aan idinkugula wadaagi doono YouTube-kayga iyo weliba Facebook-kayga. Barnaamijkan xalqadiisii koowaad insha Allah waxaan ku qaadan doonaa kaalinta macalinka uu ku leeyahay horumarinta ubadka. Waxbarashada nidaamiga ah intaan la soo gaarin ka hor, bulshada qof walba oo qaangaar ah oo ku dhex jira wuxuu dadka u faa'iideyn jiray dhaqanka, dabeecadaha kala duwan, xirfadaha ayaa wuxuu siin jiray jiilka markaas ka dambeeya iyaga. Taariikhiyan waalidiinta waxa ay yaqaanaan ayay ubadkooda u tababari jireen. Tusaale ahaan, waalidka hadduu tumaal yahay, waalidka hadduu cunto karinta ku wanaagsan yahay, waalidka hadduu yahay dabato, ciyaalkooda waxay bari jireen waxa iyagu ay yihiin. Marka qof walba oo qaangaar ah oo markaa bulshada kasoo dhex baxo wuxuu qayb ka naqanayay oo saf dhinac ka galayay inuu isagana soo saaro kuwa kale oo xirfadaa markaa la garanayo, waxaa meesha yira la garanayo, dadka sidaas ayaa lagu soo saari jiray. Intaa kadib soo ifbixidii Islaamka iyo reer galbeedka oo markaas ayagana xoogaaye kadib Islaamka kadib ayagana xoogaa sare usoo kacay, kadib waxaa la soo aaday waxbarasho nidaami ah in loo soo weecdo. Waxbarashadii nidaamiga ah markii loo soo weecanayeyna waxaa loo baahday in dad hooshaas qabta la helo. Dadka hooshaas qabanayan inay ahaadaan dad qalabaysan ayaa loo baahday. Kadib waxaa la soo aaday nidaam kale oo loo yaqaano modern teacher training system la dhahaa la soo gaaray. Modern teacher trainingka hadda dalkeena Soomaaliya waa uu ku jira hadda, way ka socotaa. Waxa waaye modern teacher trainingka waxa waaye in la soo saaro dad saddex qaybood ku qalabaysan, in la helo dad aqoon, xirfad iyo qiyam isku darsaday in la helo si ay macluumaadkaas u gaarsiiyaan kuwa kale. Waa tii had sanadkan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay lahayd macallimiinta dugsiga sare dhigaysa waxaa qasab ahayd in ay shahaadiga ay wataan uu la xiriiro waxbarasho oo filkaas ay wax ka barteen oo ay wax ka yaqaanaan ayaa qayb ka ahayd. Taas oo muujinaysa marka xitaa in hadda Soomaaliya ay ku jirto hanaanka loo yaqaano modern teacher training ay ku jirto, inkastoo hore ay kusoo jirtay hadda, laakiin waagaas waxay iska ahayd wax oo gaargaar ah oo macallimiinta focus badan ay saarnayn, laakiin hadda way ka duwan tahay taa. Marka hanaankaas waxaa loo yaqaanaa in la helo qof ku qalabaysan aqoon, xirfad iyo qiyam, qof ku qalabaysan in la helo ayaa kadib ayaa lasoo aaday. Markaana aan u nimaano maxaa lagu qeexaa waxbaris. Waxbarista waxaa lagu qeexaa waa nidaam la raaco taas oo ujeedkeedu uu yahay in la gudbiyo aqoon, xirfad iyo qiyam. Macallimiintu keliya ma ahan kuwa gudbiya aqoon ee xitaa waa fududeeyayaal, kuwaas oo koriya caqliyadda iyo habfikirka ciyaalka. Xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo canuga waxaa la yidhaahdaa macalinku waa sida qofka beerta beera oo kale, like a gardener waaye. Ardayguna waa sida dhirta oo kale oo loo baahan yahay in si taxadar leh loo waraabiyo. Ardaydu waa kala baahi, mid walba wuxuu qabaa baahi gaar ah oo isaga yacni u gaar ah ayuu qabaa. Marka ardaydu waxay u baahan yihiin in si dhow loola falgalo. Ciyaalka wax la baraayo waxay u baahan yihiin in si dhow macalimka uu falgal ola sameeyo si uu u xaliyo baahiyahooda gaarka ah oo ay qabaan. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay marka waxbarista waxa waaye inuu qofka macalinka ah soo saaro arday guuleysta ah.
islamarkaasina mas-uul ah. Labadaas sifo in laga helo weeyaan. Si kooban, macalinimadu keliya ma ahan in warbixin la gudbiyo, maaha in la waraabiyo jiilka mustaqbalka. Macallimiintu waxay naqshadeeyaan jihada bulshada ay aadayso, iyaga oo soo saaraya ubad guulaystayaal ah, si gaargaar ahna mas-uul u ah. Aniga iyo adigaba aan u mahadcelino macallimiintii kaalinta weyn ka qaatay horumarku maanta aynu sameynay.